Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, Rabadaan kariim. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allah awoodda loo ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulan ku saabsan sidii loogu gurman lahaa dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii xoogganaa ee dhowaan ka da'ay caasimadda Hargeysa la yeeshay guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ee Somalilan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal loo hirgeliyey dadka barakacayaasha ee ku nool xaafadda Jimcaale ee caasimadda Hargeysa. Wasiirka diinta iyo waqaafta dalka Jamhuuriyadda Somalilan Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa soo gebagabeeyey tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka oo muddo 2 maalmooda ka socday masaajidka Calimataan oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somalilan Axmed Faarax Cadare iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa dhagax dhigay dhismaha xabsi weyn oo ay yeelan doonto magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadayda warkan ugu doorka roon. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulan ku saabsan sidii loogu gurman lahaa dadka waxyeeladu ay ka soo gaadhay roobkii xoogganaa ee dhowaan ka da'ay caasimadda Hargeysa waxa uu la yeeshay guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ee Somalilan, kulankaas oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan. Wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Shirkanuu madaxweynaha Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isugu yeedhay guddidii taakulaynta abaaraha ee heer qaran ayaa ujeeddadiisu ahaa sidii loogu gurman lahaa dadkii ay abaaruhu waxyeeleeyeen, islamarkaana ay guddidu door muuqda oo muhiima uga qaadan lahaayeen u gargaaridda shacabkaasi. Waxaa kaloo lagu soo qaaday shirkaasi in sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado bulshadaasi, gaar ahaana dadka danyarta ee aan awoodin inay ka soo kabtaan dhibaatadii soo gaadhay. Madaxweynaha Somalilan oo ugu horreyn ka hadlay kulankaasi lana hadlay guddidaasi ayaa waxa uu yidhi: Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya waxaan guddiahaan idinku hambalyeynayaa sidii dadaalka, daacadnimada iyo xilkasnimada lahayd ee aad ugu gurmateen dadkii abaaruhu ay ku habsadeen. Mar labaad waxaa waajib inagu wada, ayuu yidhi madaxweynaha Somalilan isagoo la hadlaya guddidaasi taakulaynta abaaraha, inaynu u shaqayno islamarkaana kaalamayno dadkeenna danyarta. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan waxaa gelinkii dambe ee maalintii Isniintii caasimadda Somalilan ee Hargeysa ka da'ay roob laxaadle oo watay dabaylo, kaasi oo keenay khasaare ballaadhan oo naf iyo maalba leh. Xogaha lai soo gudbiyena waxay xaqiijinayaan inay ku dhinteen roobkaasi 5 qof, 24na ay ku dhaawacmeen, sidoo kale ay dumeen boqolaal aqal oo maanta dadkii ku noolaa dibadda ay tuban yihiin. Sidaa darteed waxaan shirkan u qabtay inaynu ka tashanno sidii aan wax ugu qaban lahayn dadkii dhibaatadu soo gaadhay, gaar ahaana kuwa dhaqaalahaan aad u jilicsan ee aan awoodi karin in guryahooda ay jiingaduhu ka qaadmeen ay dib u dhistaan. Markii laga soo baxay kulankaasi ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddidaasi, uu la hadlay warbaahinta, waxaanuu ka warramay ujeeddada kulankaasi iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Waxaa maanta aan shir noogu yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo, isagoo soo kormeeray shalay aafadii dabiiciga ahayd ee dhacday ee ka timiday nimcadii daraad galabtii inagu da'day oo dhibaato badan runtii ka geysatay caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa. Isagoo indhiis ku soo arkay maaragtay dhibaatada dadka gaadhay, waxyeelada guryaha soo gaadhay iyo institutionska dowladda, dad badana ku dhinteen, dhaawac badana runtii dalka soo gaadhay. Wuxuu madaxweynuhu shirkaas la isla afgartay in xaaladdii dib deg deg loo soo qiimeeyo oo dadka dhibaatada ku dhacday say u kala daran yihiin, ay u kala dhibaato maaragtay u kala dhaqaale liitaan, Dadkaan ka soo kaban karayn inay ama ay jiingadii soo iibsadaan, inaad hawshaa degdeg loo farageliyo, wixii lala qaban kara lala qabto. Waxaana guud ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadka caasimadda Hargeysa ku nool, ku boorinaynaa in markay dhibi dhacdo awal baynu istaageersan jirnay, gacmahaynu isqabsan jirnay, in nin walba cid jaarkiisa iyo cidda dhibta ku dhacday ninba ninku wuxuu ku dhaamo inuu la qabto. Guud ahaana dadkaan aan faraynaa annaguna ka dowlad ahaan iyo ka guddi ahaan waxaan diyaar nahay wixii lala qaban karo dadka ayaa diyaar loo yahay.
Sheekh Cabdiraxmaan oo isna ka mid ah guddidaasi ayaa isna hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Sidaa la sheegay, madaxweynuhu maanta wuxuu noogu yeedhay inaanu bal isla eego dhibkii dhacay ee roobkii dabaysha watay. Kadib shir aan wada yeelanay iyo falanqeyn iyo iswaraysi, waxaa qorshihii iyo taladii ay noqotay, sidaa madaxweyne ku-xigeenku sheegay guddoomiyaha guddidu, in arrintaasi loo kuurgalo, dhibku intuu yahay la qiyaaso, dadka jilicsan ee aan maarata yani hawshaasi ka soo kaban karaynaa bal lasoo xaal ogaado.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal guryo loo hirgeliyey dadka barakacayaasha ah ee ku nool xaafadda Jimcaale oo ku taalla duleedka caasimadda Hargeysa. Sida uu warkan inoogu hayo wariyahayaga Nuuraddiin Cabdilaahi Colijoog.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray 140 guri oo waqooyiga magaalada Hargeysa looga dhisay dadka barakacayaasha ah. Munaasabadda furitaanka mashruuca dhismahan guryahan oo ay iska kaashadeen dowladda Jabaan iyo wasaaradda dibudejinta Somaliland, isla markaana ay fulinaysay hay-adda UN Habitat, oo ka dhacday deegaanka magaalo Jimcaale oo ah deegaan loo dhisay dadka barakacayaasha ah, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka dibudejinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka, wasiiru dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada, maayirka caasimadda Somaliland, mas-uul ka socda dowladda Jabaan, madaxa hay-adda UN Habitat ee magaalada Hargeysa, dadweynaha deegaanka magaalo Jimcaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda hay-adaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Madaxa hay-adda UN Habitat ee magaalada Hargeysa, Caasha Maxamed Axmed, oo ugu horeyn munaasabadda ka hadashay, ayaa ka warbixisay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray mashruuca dhismahan deegaankan loo diyaariyey dadka barakacayaasha ee gudaha caasimadda Somaliland.
Dadkan waxaa laga soo raray goobihii barkada biyaha, barkadaha biyaha Hargeysa, oo wax weyn ka taray mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa, oo si fiican oo mug iyo mug leh u socda waktiga xaadirkan. Waxaa la dhisay goobtii guddida, maxay tahay, way ku maamulayeen guddida, waa la tababaray, goob caafimaad oo sidaan sheegay iyo barkada weyn ee ka wada dhexaysa. Waxaa la tababaray 80 dhalinyaro ah oo la baray xirfado kala duwan sida dawaarka, cuntada karinta, laydhka iyo qurxinta, kuwaasoo loo habeeyey qalabkii ay u baahn lagu hubeeyey qalabkii ay u baahnaayeen sida ay ugu xoogsan lahaayeen.
Wasiirka dibudejinta Somaliland Mudane Cali Saciid Raygal ayaa madasha ka sheegay in mar kasta wasaaraddiisu ay ku howlan tahay dibudejinta dadka barakacayaasha ah, oo uu sheegay in waxqabadkii ugu badnaa loo fidiyey muddadii ay jirtay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Runtii waxa weeyaan waa wax aad iyo aad loogu farxo, dad iska fadhiya oo qoysasa oo kun iyo dhowr boqolah, 1005 qofa oo 145 qoysa oo guryo aanay shaqaysan, dhul aanay shaqaysan la dejiyey. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana wax lagu farxo. Waxaana leeyahay dadka loo dhisay ee ka faa'iidaysanayow, waa inaad ilaashataan guryaha laydiin dhisay iyo dhulkaa iyo mas-uuliyadda idin saaran intaba waa inaad ilaalisaan. Dhulka dowladda iskale, dhulka ay dadkani degan yihiin iyo dhulka kuwa kale ee danyarta ay degan yihiin iyo kuwa danyarta soo socota la siin doono, intaba dowladda ka mas-uula. Dhulkana sharciya dowladda ka mas-uula. Marka waa in sidaa loo ogaado oo qof waliba uu sidaa ku talagalo uu ogaado.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka, wasiiru dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay xil weyn iska saartay sidii hoy loogu samayn lahaa dadka barakacayaasha ee ku sugan guud ahaan gudaha Somaliland.
Waxaa maanta farxad loo ah inaan furno xaafadan
Loo dhisay dadka danyartaa ee ka kooban 145-ka qoys ee halkan maanta aan joogno, iyadoo laga duulayo baahiyaha jira, iyadoo laga duulayo in danta guud ee naga dhaxaysa marka loo baahdo magaalo kastoo Somaliland tay doonto ahaatee in ummadda reer Somaliland u diyaargarowdo, maadaama meeshaa danta guuda muddo uu ku soo noolaa qofku oo dadka xaq gaar uga lahayn, aqalka dowladdu kusoo jiray dhowr 20 sannadood xaq gaar uga lahayn, nasiib baa siiyey. Meesha bannaan ee dowladdu lahayd ee uu deganaa nasiib baa siiyey. Iyadoo taa laga duulayo, markay timaado danta guud waxaa muhiima inuu qofku u dhaganuglaado in danta guud unu ka lahayn dadka ee meeshii kale loo maartay loo asteeyo tago. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa qoysaskaasi 145 qoys ee u dhaganuglaaday in meeshii ay deganaayeen ee halboolihii magaalada caasimadda Hargeysa ahaa ee biyaha ay ku noolahay kaydkoodii dul deganaa inay oggolaadeen in loo soo raro meeshii kale loo asteeyey.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xadhigga ka jaray dhismaha deegaankan loo diyaariyey dadka barakacayaasha ee ku sugan gudaha caasimadda Somalilan ee Hargeysa. Nuurudiin Cabdulaahi Culijoog iyo Rafiiq Rashiid Bullo, Telefishinka Qaranka Somalilan, Hargeysa.
Wasiirka diinta iyo awqaaftay dalka Jamhuuriyadda Somalilan Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo weheliyey wasiirka dibudejinta Somalilan Cali Siciid Reygel ayaa soo gebagabeeyey tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo muddo ka socday masaajidka Calimataan ee caasimadda Hargeysa. Nuurudiin Cabdilaahi Culijoog waa kan.
Tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Somalilan oo 2 maalmood ka socday masjidka Calimataan ee bartamaha magaalada Hargeysa ayaa lagu soo gebagabeeyey isla masjidka Calimataan, waxaana munaasabadda xidhitaanka ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka dibudejinta, wasiiru dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilan iyo inta badan culimada waaweyn ee caasimadda Hargeysa. Imaamka masjidka Calimataan Sheekh Maxamed Aadam oo ka mid ahaa guddida qabanqaabada tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabkii uu qabsoomay tartankan Qur-aanku.
Maanta aynu halkan u fadhino, sidii horeba loo qiimayn jiray ardayda waa la qiimaynayaa, waa la sharfayaa, waxaa la siinayaa wixii loogu talagalay. Arday qadayaana ma jiro. Ardayga koowaad ee loogu dhawaaqi doonaa xajkiisu waa diyaarde. Maaha xaj loo ballanqaadaya lacagtiisa farta laga saarayaa dee, maaha xaj ballanqaada, waa xaj farta laga saaraya lacagta oo loo dhiibayo. Waxaa intaa dheer masaaxiifta Qur-aanka oo ardayda la wada siin doono, labtob ardayda qaar la siin doono, moobeello, shandado, cadaro, qadar lacaga, kuwaasaa ka mid iyo shahaadooyin.
Tartanka waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay Cabdixamiid Mustafa Aadam oo ka socday gobolka Togdheer, halka kaalinta labaad iyo saddexaadna ay ku guulaysteen Caydaruus Cabdilaahi iyo Maxamed Mustafa Cige oo ka socda gobolka Maroodijeex. Wasiirka dibudejinta Somalilan Mudane Cali Saciid Reegal oo hadal ka jeediyey xafladda xidhitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa hambaliyeeyey tartamayaasha da'da yar iyo waalidiintooda dadaalka weyn ku bixiyey.
Waa wax aada loogu mahadnaqo weeye. Wax allaala waxa kale oo dhan aynu ka shaqaynaynaa waa uun maamul iyo toosin iyo kala dambayne. Shaqada rasmiga ah ee akhriya iftiinkaba Ilaahayna inoo abuuray ee ifka inoo keenay waa tan weeye halkan lagu hayo maanta weeye. Waa diinteenna iyo Qur-aanka Kariimka weeye. Rasmiga dhabtahay taa weeye. Waxay la tahay cid kastoo ka soo shaqaysay munaasabaddan qiimaha badan iyo tartankan Qur-aanka lagu tartamayo, dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somalilan Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed oo munaasabadda soo xidhay ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda tartankan Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan shirkadda Dahabshiil oo maalgelisay.
Oo ardaydeenna da'da yar ee qiimaha badan ee intaasoo sannadood aynu masaajidkan isugu keenaynay, iyagoo gobollada ka soo wada baxay, iyagoo soo tartamay oo ugu dambayntii tartankii u dambeeyey ku qaadanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda ah, si ay u helaan abaalgudkii iyo abaalmarintii loogu talagalay ee ay shirkadda Dahabshiil ilaa khayra siiyey u qabanqaabisay, isaga oo xulka ka dambeeya ee ah xulka Dahabshiil oo ahaan jiray xul gobolladoo laga soo ururiyo sida taariikhda iyo maxaan ku rahday iyo warbixinta lanagu siiyey. Waxaa ogtihiin xulkan ama inay tartankan soo jiray muddo badan. Muddada badan tartanka soo jiray, waxaanu madaxweynaha qaranka Somalilan Mudan Axmed Maxamed Silaanyo aan u bandhignay inuu ardaydaas markay ka baxaan tartanka guud ee gobolladoo dhan laga soo xulay inuu u sameeyo meel kale u jeestaan iyo meelay u hanqaltaagaan.
Taasoo noqotay in xulka maanta baxaya, wamaha kan maanta baxaya, kii shalay kii baxay kal hore iyo kii kal saddexaad iyo kal afraad kuwii baxay ayaa iyaguna xulkaas si aanay u seexanin oo aanay u ilaawin qur-aankii oo aanay u sii daynin ayaa loo sameeyey markaa tartanka madaxweynaha ee ka sarreeya.
Waxaa kale oo munaasabadda ka hadlay madaxa idaacadda Qur-aanka Kariimka Sheekh Maxamed Cabdulaahi Shabeel iyo culimo waaweyn oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Sheekh Ismaaciil Dheeg. Waxaana guulaystayaasha la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo ay ka mid tahay lacago caddaan ah. Tartamaha koowaad ayaa ku guulaystay lacag dhan $4,000, iyadoo loo ballan qaaday in la geyn doono munaasabadda xajka.
Wararka kale ee daawadeel aan idinku talagalnayna waxaa ku jira.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somalilan Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee laga hirgeliyey gobolkani Gabiley. Ayaa si rasmiya waxaa uga soo qayb galay culimaawadiinta iyo salaadiinta iyo uqaasha gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn baa halkaasi hadallo kooban ka jeediya culimaawadiinka gobolka Gabiley.
Waxa weeyaan bishii Ramadaan ee khayrka badnaydna waxa ina soo gaadhsiiyey oo in badan runtii aynu sugaynay oo maalintii waxa weeyaan sagaalaad ay tahay. Ilaahay baan ugu mahadinaa subxaanahu watacaala bilkhayr.
Diyaar baan ula nahay. Waxaan leeyahay dadweyne reer Gabiley, waa taa inoo timid idaacaddii Qur-aanka Kariimkii, aynu ka faa'iidaysan.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha idaacadaha ee Somalilan Xasan Maxamed Yuusuf.
Kale sida saabaan halkan usoo gaarsiin doonaa guddoomiyaha gobolka Xamse iyo guddoomiye xigeenka saaxiibka oo walaalka Cali, insha Allah, iyo guddoomiyaha degmadaba waanu ka wada hadli doonaayo. Sidinta kalena halkan loo keeni lahaa kulley wasiirka ee hawsha badankeeda u taalla.
Waxaynu nasiib u helnay inaynu soo iibinno FMT ta gobollada ugu weyneyd. Sida iminka la sheegayey, FM-yada gobollada kale ku xidhan waxay leeyihin laba antenna, laba direction unbay inta badan u awood leeyihiin, laakiin FM-ta maanta innaga gobolkeena aan ka rakibnay waa tu ka weyn taas oo leh afar antenna. Taasi waxay suuro gelinaysaa in afarta jihee gobolkaba laga dhegaysto. Tacaala uga mahad celinaynaa iyo cid kastoo ka qayb gashay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya wasiirka wasaaradda warfaafinta oo runtii arrintaasi mugle noogala shaqeeyey. Dee maanta waxaynu joognaa waxaynu noqonaynaa gobolkii toddobaad ee FM laga hirgeliyo.
Oo qiimo badan haddaynu nahay dadweynaha gobolka Gabiley, waxaynu u dabaaldegaynaa waa maalintii u horreysay ee gobolka Gabiley uu yeesho idaacadda FM-ka ee Qur-aanka. Mahaddaas waxaa iskale Allaha awoodale ayaa iskale subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan mahad uga naqaynaa marka la yidhaahdo FM, idaacadda FM iyo Somalilan marka la yidhaahdo, cid baa iskale koowaad, mahadnaqeeda koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda warfaafinta oo wasiirkii nagala joogo hawsha inoo fudeeyey. Waxaan kaloo mar saddexaad u mahadnaqayaa meeyarka magaalada oo waxa weeyaan suurtageliyey inaynu yeelano idaacadda FM-ka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Somalilan Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa ka warramay muhiimadda idaacaddani qaranka u leedahay guud ahaanba dalka.
Hadday tahay baahintiisa oo ay u safartay wasaaradda warfaafinta, madaxdii kala dambeysay ee iminkana ugu dambeeyo wasiirkana qiimaha badan Cismaan Saxardiid, oo runtii intuu joogay ay baahintiisu gaadhsiiyey xataa inuu gaadhsiiyey Yurub. Maaha Somaliland keliya, waxaan sheegayaa inay baahintu gaadhay oo ay TV-yada Yurub laga daawado mid ka mid a ay ku jirto idaacadda Qur-aanka Kariimkii oo Yurub iyo Maraykanba laga dhegeysto.
Somaliland degmo iyo gobol walba ay maxaa radaa ay gaadho idaacadda Qur-aanka. Waxaanu ku dadaalaynaa annagu toddobada oo qura maanaan gaadhsiin. Haddaan idaacadda nahay intii aan joogay, Qur-aanka waxaanu gaadhsiinay Yurub oo dhan baa laga dhegeysaa. Radio Hargeysa isagoo Qur-aanku uu ka soo galo ayaa idaacadda Qur-aanka ee maanta halkaan aad ka dhegeysanaysaan 24-kaa saacadood in la mid ah ayaa Yurub oo dhan laga dhegeystaa. Wax alla waxaa dalalka Yurub oo dhan maxaa ku dhahdaa ku jira. Waxaanu kaloo tayeennay, waanu doonaynaa, aanu kusoo kordhinay barnaamijyada tafsiirka iyo su-aalaha diiniga oo iyaguna ka baxaya maxaa ku dhahdaa idaacaddan iyo Radio Hargeysa. Waxaanu kala doonaynaa inaanu gaadhsiino efemyada Gabiley oo qura maahee, Boorame iyo Berbera. Waxaanu kaloo gaadhsiinaynaa meelaha kale aan la gaadhsiinaya ka mid tahay Balligubadle, Oodweyne, Taleex iyo Laascaanood. Idaacaddaa waan furaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu fadligeeda iyo barakadiisa qur-aankaaguna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nimcadaas maanta inoo shubay inoogu wado, oo maalintii waad ka waraysaan oo ilaa 8 qof iyo dad 30 qofna waa.
Kicin inta muhiimkaa wasiirka odhan doona. Waxaa muhiima uun, Ilaahay baa mahadle, idaacadda Qur-aanka Kariimka waa idaacaddii toddobaad ee Ilaahay inoo suurtageliyey inay ka hirgasho gobolka Gabiley. Lixda idaacadoodii horeba waxaa iibiyey wasaaradda warfaafinta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb ka ahayd siyaasaddiisa.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland Axmed Faarax Cadare iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha xabsi weyn oo ay yeelan doonto magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Wariyahayaga Farxiya Laki ayaa warkan nooga soo dirtay magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland uu weheliyey barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta dhagax dhigay xarun loogu talagalay in laga dhiso xabsiga weyn oo uu yeelan doono gobolka Awdal, islamarkaana dabooli doonto baahiyaha kala duwan dadka dembiyada galaya. Munaasabadda dhagax dhigaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo taliyaha xabsiga dhexe gobolka Awdal. Waxaa hawshaa dhagax dhiga dadaal ballaadhan ugu jiray islamarkaana soo dedejiyey taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Jenaraal Maxamed Xudhuun. Munaasabadda dhagax dhigaasi ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Awdal iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, iyagoo ka hadlayana uu hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ka wakiila jananka ciidanka asluubta ahna taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Awdal, waxaan si sharaf iyo mahadnaq inugu soo dhoweynayaa iyo dhagaxdhigga aad noo dhagax dhigaysaan jeelka cusub ee gobolka Awdal.
Dadaal badan baa runtii loo galay xabsiga magaaladan muddadii iminkaan gobolka joogay iyo horteedba sidii loogu heli lahaa xabsi cusub. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka cadaaladda, jananka ciidanka asluubta, odayaasha, wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay sidii jeelkani uu hirgeli lahaa.
Weye waa run, magaalada gudaheega ku jiraa. Waxa weeye waxay soo gaadhay dadku inay qaybina mar seexato, qaybina mar soo toostay soo gaadhay. Khayr Allaha siiyo, lama qariyo qofka. Wasiirka waxa weeyaan maaliyadda Samsam Cabdi Aadan ayaa arrintaa anagoo odayaal Sheekh Cabdilaahi iyo Suldaan Ibraahim, odayaal badan ayaa warqad u qornay. Waxa weeyaan barasaabkuna uu magar hoggaan ka yahay. Aad iyo aad iyo aad bay runtii ay u soo ajiibtay. Halkan hadday noqotayna waan ku baarigaynaa, waan ku mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan wasiiro, arrintaas waa arrin aad iyo aad u jirta weeye. Waa arrin dadka wax xumaynaya aan meel lagu xidha aanay jirin weeye. Waxay noqotay galbeedka oo dhan wixii Gebili ka sokeeyay meesha wax lagu xidhay noqotay. Dee jeelasheennana maanta way noogna. Haddii maanta tani inoo dhammaystirto, xukuumaddeena inoo dhisayso, waxa weeyaan aad iyo aad baanu bogaadinaynaa wasiirayaal.
Xukuumaddeedu inta ay joogtay gurigii madaxtooyada, wasaaradihii, wadooyinkii, wax fara badan baa ka qabsoomay. Tanna kuwii bay ka mid tahay maanta. Wax waxa weeye dhagax dhigaygu ama waxaygu maaha inta badan wax aanu annagu aanu dhagax dhigno ka dhaqaaqno. Xukuumaddeedu waxay dhagax dhigto way kaga dhabaysaa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dadkii shacabka dhulkan bixiyey.
Dhibaatada ka taagan jeelka Booramana waa la soconnaa iyo cidhiidhiga ay ku hayso maxaabiista. Jeelka halkan saaka aan ka dhiganno ee la dhagax dhigayo way ka soo shaqeeyeen wasiirka cadaaladda, wasiirka maaliyadduna qaybta u weyn, barasaabka iyo duqeyda oo dhulkani diyaariyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaynu dhagax dhigi doonaa jeelkii weynaa ee cusbaa ee aynu bilaabi doonno insha Allahu tacaala ee caasimadda Boorame. Sidaa la socotaan, jeelkii hore jeel gaboobey uu noqday buuxa, dhammaana jeelasha waddanka badidooda aad bay u buuxaan. Xagga bariga jeelal fara badan baa runtii wax badan baa laga soo qabtay. Galbeedka iyo Berbera iminka aad ugu daraa. Xukuumaddu waxay awood saartay sidii Boorame oo ay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, maamulka gobolka, odayaasha dhaqanka Saaxiibadaba ay runtii aad iyo bahda cadaaladaba ay runtii aad iyo aad dhawaaq dheer in badanba ku wadeen si loo heli lahaa jeelka. Falilaahi alxamd, Ilaahay baa mahadle, maanta ayuu soo hirgalay, waaynu dhagax dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Jeelkaas wuxuu noqon doonaa jeel weyn oo yeesha ilaa dhowr iyo toban qol oo xabsiyada ah, fasilitieskii loogu talagalay maxaabiista, xataa goobihii waxbarashada, xirfadaha tababarka, qaybtii caafimaadka, sanitationkii, xafiisyadii iyo guryo jimicsigii iyo guryo ay ma taqaannaa askartu insha Allahu tacaala ay seexdaan.
Waftiya Laki, telefishinka qaranka, Boorama.
Xubno ka mida golaha wasiirada oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Sool ayaa kulan ballaadhan magaalada Laascaanood kula qaatay guddida nabadgelyada ee gobolkaas, iyagoo golaha wasiiraduna ugu baaqay laba beelood oo dhowaan deegaanka Dharkeengeeyo ay diriir colaadi ku dhex martay. Wariyahayaga Barkhad Cumar ayaa warka nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Waftigii wasiirada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo uu soo diray gurmadka shaqaaqadii ka dhacday koonfurta gobolka Sool ayaa weli ka wada kulano kala gaargaara oo la yeelanayaan bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, oo ay kala hadlayaan adkeynta nabadgelyada guud iyo weliba sidii qayb laxaadle ay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, culummada, waxgaradka, aqoon-yahanka, ardayda iyo weliba cid kastoo u istaagaan nabadda guud ee gobolka Sool, gaar ahaan shaqaaqada koonfurta gobolka Sool ka jirta. Waftigan wasiirada kulankii ay la qaateen maamulka gobolka iyo weliba guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool ayay kala hadleen si loo adkeyn lahaa ammaanka guud, gaar ahaan ammaanka guud ee caasimada gobolka Sool ee Laascaanood. Waftigan wasiirada oo hogaaminayo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, oo weheliyey wasiir dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somalilan, oo dhammaantoodba ku sugan magaalada Laascaanood, ayaa u jooga sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada iyo weliba horumarinta guud ee gobolka Sool. Taliyaha qaybta tulbataariyada Somalilan, Gaashaanle Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde, ayaa saaka arooryadii hore soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo kormeer ku sameeyey goobaha dakhliga ee gobolka Sool ay ku sugan yihiin ciidamada tulbataariyada ee ka howlgala howlaha koruqaadka dakhliga. Taliyaha u guurgelaya xaaladda guud iyo weliba dardargelinta howlaha dakhliga ee gobolka Sool ayaa kormeer ku tegey kantaroolka bariga ama kastamka magaalada Laascaanood ee bariga ku yaala, isagoo halkaasi kulan ballaaran kula qaatay mas-uuliyiinta kastamkaasi iyo weliba saraakiisha ciidanka tulbataariyada ee gobolka Sool, oo kala hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha ururinta dakhliga. Taliyaha oo kula hadlay halkaasi ciidanka tulbataariyada ee gobolka Sool ayaa ku booriyey inay kor u qaadaan, dardargeliyaana howlaha ururinta dakhliga Somalilan ee gobolka Sool. Taliya Gaashaanle Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde ayaa sheegay inuu soo baxay gobolada bariga Somalilan sida gobolka Togdheer, Saraar, Sool iyo weliba xay goboladaas uu ka wado howlaha ururinta koruqaadka ururinta dakhliga.
Ciidankii ilaalinta cashuuraha gobolka Sool halkan baan kuu soo dhaweynaya taliye. Waxaan warbixin kaa siinaynaa wixii aanu gaadiid cashuurnay, wixii hawlaha ee aanu ka qabanay gobolka ayaan warbixin kaa siinaynaa. Halkan waxaan ku cashuurnay waa gaadiidkii cashuurnaa.
Waxaan ka salaamayaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilan, gudoomiyaha gobolka Sool iyo ku-xigeenkiisa, ciidanka ilaalinta cashuuraha ee gobolka. Haddii aan usoo noqono shaqada ay halkaa ka haysaan, sida taliyuhu baasha ka warbixiyey, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin inta ku dadaasheen intaasoo gaadiida la cashuuro. Haddana waxaan leeyahay xagga cashuurta ee gobolka Sool, gaadiidleyda iyo ganacsatada weli doorkii loo baahnaa ee cashuurta gobolka may gaarin. Waxaan leeyahay ciidan ahaan hal iyo idinkoo kaashanaya ciidanka nabadgelyada waddooyinka gobolka Sool, ciidanka booliiska gobolka Sool, maamulka gobolka Sool, waxaan idin leeyahay boliis ahaan iyo shaqaale wasaarad maali ahaanba gobolka Sool, waxaan idin leeyahay boliis ahaan iyo shaqaale wasaarad maali ahaanba ilaa aynu doorka tartan baa lagu jiraa gobolladu, waxaana lagu xisaabtamaya gobol waliba dakhliga cashuureed ee uu soo saaray maansaniyadda dalka ku darsado. Waxaan halkan ugu baaqayaa oo aan kaga faa'iidaysanayaa bahda saxaafadda, ganacsatada, dukaanleyda, gaadiidleyda, hantiilayaasha. Waxaan leeyahay gobolka dukaanleyda, gaadiidleyda, hantiilayaasha, waxaan leeyahay gobolka Sool, waxaan idinka codsanaynaa in aad gaadiidka cashuurataan aan birtooda cashuurnayn.
Cashuuran ee aan wadamarista lahayn na waxaanu codsanaynaa inay wadamarista goostaan. Waxaa gobol laga dhaqaajin doonaa dardargelin ah sidii cashuurihii baaqday 6 biloodkii hore iyo cashuurihii sanadadii hore ku baaqday reer Laascaanood sidii looga qaadi lahaa. Gobolka Sool waxay ciidan ahaan inaga rabtaa, haddaynu nahay ciidankii ilaalinta cashuur ee gobolka, haddaynu nahay ciidanka nabadgelyada kaashanayna waddooyinka, in ummaddu bulshadu inaga faa'iido oo ay inaga faa'iido inta sharciga inagu aynu qaabilsanahay. Gobolka waa inaan lagu arag gaari sharcigiisu kala dhiman yahay kow, waa inaan lagu arag gaari bilaa lambar ah oo magaa bulshada dhex maraya, bulshada ka dhex shaqaysanaya. Dadku hadday caadaystaan bulshadu oo waxa arkaanna waxay u arkayaan ninkii sharciga lahaa laga maarmi karo lama sharciga gaariga. Marka cidda laga rabo inay ku adkeeyaan oo ku kaantaroolaan oo ku dabagalaan waa ciidanka buluuska.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko ayaa kulan ku saabsan sidii loogu gurman lahaa dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobkii xoogganaa ee dhowaan ka da'ay caasimadda Hargeysa waxa uu la yeeshay madaxda waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, guddoomiyaasha degmooyinka iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkan inoo haya.
Kulankan degdega ah oo isugu yeeray duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaanba agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose iyo guddoomiyaha degmooyinka caasimadda Hargeysa, ayaa lagu lafagurayay sida ugu habboon ay dowladda hoose uga qayb qaadan lahayd howlaha degdega ah iyo qaabka ugu fudud ay dowladda hoose u labanlaabi lahayd howlaha iyo adeegyada ay u qabato bulshada caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo jeediyey talooyin iyo tusaalooyin xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay qaabka ugu habboon ee wax looga qaban karo islamarkaasina loola tacaali karo ilaaladaha iyo dirneejyada fataha xilliyada ay soo rogmadaan roobabku, islamarkaasina wax looga qaban karo xargaha leyrhka. Waxaana halkaasi kusoo bandhigeen qaabka ugu sahlan ee bilicda caasimadda Hargeysa kor loogu qaadi karo. Ka hadlay qodobadii ay soo jeediyeen guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo agaasimayaasha kulankan goobjooga ka ahaa, isaga oo ka warramay, isaga oo sheegay in dhammaanba howlahan sida ugu dhaqsiyaha badan loo dardargelin doono, islamarkaasina guddiyo u magacaabay ka howlgasha sida ugu habboon ee wax looga qaban karo xadhkaha leyrhka.
Kulankeena caawa waxaa ka soo baxay dhowr qodob. Marka hore waxaan u tacsiyadeynaynaa mar labaad dadkii ay ku geeriyooday, dadkii dhaawac ahaana waxaanu leenahay Ilaahay shaafiyo. Waxaa geerida ilaa iminka la xaqiijiyey waa 5 qof. Waxa weeye 2 qof oo degmada Axmed Dhagaxa, 2 qof oo degmada Gacan Libaaxa, 1 qof oo degmada Koodbuura. Waxaan u tacsiyeynaa Ilaahay samriye imaanay naga siiyo. Qodobada ka soo baxay waxa weeye in kulan beritoole ay la yeeshaan ganacsatada leyrhka, Khadar oo agaasimaha arrimaha bulshada ah, agaasimaha nabadgelyada iyo debdemiska Cabdiqaadir, injineer Xandulle oo xagga aqoonta leyrhkeed ka Subeer iyo Mujaahid Yuusuf, labada guddoomiye. Shantiinaasi inaad beritoole kulankaa la samaysaan. Qodobkeena labaadna waxa weeye waa dhaamamka. Waa in laga durkaa saddexda dhaamba waddooyinka beritoole degmo waliba intayna shaqada gelin waddooyinka magaala, waddooyinka xaafadeeda ku yaalla wixii dhagaxee yaalla waa inay ka xaadhaa. Waddada dhaxana waxaa ka xaadhi doonaa muxuu ahaa arrimaha bulshada, waaxda arrimaha bulshada. Dadka danyarta ah sidiisaa maantaba shirkaygii jaraa'id uu ku sheegay wasiirka madaxtooyadu, tala qaran baa lasugu imanayaa. Wixii laga caawin karay oo insha Allahu tacaala waa laga caawinayaa. Ganacsatadana waxaan leeyahay danyarteena ha loo naxariisto, waa bil Rabadaan, xaafad waliba xaafadda jaarka kula ah eeg. Insha Allahu tacaala intaanu sanadkani dhammaan waxaanu ballan qaadi doonaa in waaxda arrimaha bulshada xoog loo dhiso, ciidanka minishiibiyada in la dhiso haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta xafiiska diiwaanka sakada ee Somaliland ayaa xog waran ay ku qabteen caasimadda Hargeysa waxa ay ugu baaqeen ganacsatada dalka iyo dadka hantiilayaasha ah in sakooyinkii ku waajibay ay ku soo hagaajiyaan xafiiska diiwaanka sakada Somaliland. Wariyahayga Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle ayaa warkan inoo haya.
Gudoomiyaha diiwaanka sekada Somaliland Siciid Maxamed Faarax iyo ku-xigeenkiisa Cawil Faatax Shire ayaa ganacsatada Somaliland ugu baaqay in ay soo bixiyaan sekada ku waajibtay. Waxay mas-uuliyiintu hadalkani ka sheegeen shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xafiiskooda. Gudoomiyaha diiwaanka sekada Somaliland Siciid Maxamed Faarax ayaa ka xog warramay sababaha xafiiskani loo aasaasay iyo cidda ay sekadu ku waajibtay.
Sidaynu ognahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khayr Allaha siiye, wuxuu asaasay diiwaanka sekada muddo imka sanad ka badan, isagoo ugu talagalay in diiwaankani howlo badan uu qabto. Howlihiisa ay ka mid tahay inay aqbalaan oo ay ururiyaan zakada wadanka gudihiisa oo dhan ay ka ururiyaan. Waxyaalaha uu asaasay waxaa ka mid ah in mashaariic khayriya la tanfiidiyo, wixii dibadda kadaalika ka yimaada in la qaybiyo. Mustaqbalka markay xoolahaas inoo barakoobaan ee number qiimo fiican inoo noqoto, in maalgashi la istithmaar islaamiya ama maalgashi islaamiya la geliyo, oo wixii kasoo baxa dabeetna zakada zaka ahaan dadkii la siinayay la siiyo oo loo qaybiyo. Diiwaankani keligii waxba qaban kari maayo, wuxuu wax ku yahay dadka iyo ummadan dhegaysanaysa oo ay runtii waajib ku tahay inay gacan siiyaan, oo ay tahay dadka tujaarta ah. Baaq baan kan uga dirayna runtii, iyadoo bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiro, oo yani sadaqa waliyo ajar waliba uu labalaabmayo. Ilaahay subxaana watacaala bishan mumayizaadkeeda iyo yani waxyaalaha lagu tilmaamo ay ka mid tahay in Ilaahay jala wacala uu mudaacafo ku samaynayo, uu labalaabayo intaasoo jeer wax alaale wixii qofku uu bixiyo, hadday sadaqa tahay, hadday zaka tahay, hadday dee salaad tahay, hadday duca tahay, hadday cibaado tahay iyo Qur-aan akhrisba hadday tahay. In baaqanan u dirayno tujaarta reer Somaliland Ilaahay subxana watacaala wax siiyey, qayb badan oo kamida waraaqan u dirnay aanu kaga codsanayno inay sakadooda qayb halkan usoo weeciyaan si maaragtay xafiisku kobco, hawsha hawlihii loogu idmadayna uu qabto. Iyaga iyo dadka dee aan wax badan haynin, laakiin iyaga laftirkooda dee zaka ay ku waajibtay oo xoolahooda qayb ka mid a dee nisaabkii uu gaadhay, ayaanu maaragtay baaqan runtii u diraynaa. Akawnadii waa furan yihiin, zaadadkii iyo dahabkii iyo akawnadii labadii baane waaweynaa akawnadu way ka furan yihiin. Marka waxa weeyaan dee qofku sakadiisa hadduu xisaabiyo 10% 20% haddii uu kusoo shubo, waxa weeya wax badan baa ayaa la qaban karayaa. Intii aynu ka gaari karayno dadkaa baahan, inta xanuunsanaysa, inta fuqarada, inta masaakiinta, si loo gaarsiiyo wixii insha Allahu tacala la gaarsiin karayay ayaa baaqani runtii uu ku salaysan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka diiwaanka sekada Somaliland Cawil Faatax Shire ayaa ka waramay waxyaabihii ay qabteen muddadii diiwaanka sekadu jiray.
Xafiisku wuxuu awood u leeyahay oo qaraaradiisa ku cad iyo sharciyadiisa in sakada loo keeno uu qabto iyo inuu isagu halkii ku munaasiba uu awood u leeyahay inuu ku bixiyo. Waa fariido waajib ah oo tu'khadu min aqniyaa'ihim wa turadu calaa fuqaraa'ihim. Qofka qaniga in laga qaado ee waxhaysta loo celiyo qofka aan waxhaysan oo la siiyo. Xafiisku muddadaa u furaa waxa uu qabtay shaqo fara badan oo gudaha waddanka iyo debaddaba ah. Gudaha waddanka waxa uu qabtay inuu mucaawinooyin badan tawsiiciyey ama bixiyey oo ay u dambeysay tii abaaraha. Waxa kale oo aanu hadda haddii nala filaya usoo jeesanaynaa inaanu wax badan ka qabanno, baaq dheer iyo baaq gaabanba aanu u diro, cod dheer iyo cod gaabanba, ganacsatada reer Somaliland saaka laga bilaabo sidaan waraaqaha hore ugu gudbinay in ka mida ganacsatada, in ganacsatada kalena loo yeedhi doono. Ninkii isagu muxsina ee iskeenaya ee xafiiskii waa furaya imanaya way u furan tahay, ka kalena loo keeni doono waraaqii arrintaa ka turjumayay, lagana codsanayo si naxariis leh.
Wasiir dowlaha nabadeynta iyo gobolada bariga Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ku gaadhay deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool, sida uu warkan mar kale Laascanood nooga soo diray wariyahayaga Barkhad Cumar.
Ballaadhin uu hogaaminayo wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa gaadhay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool iyo nawaaxigeeda, Isagoo halkaasi kulamo gaara la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, ay kala hadleen inay nabadgelyada ilaaliyaan deegaankaasi. Waftigan wasiir dowlaha wuxuu kormeer ballaadhan ku soo sameeyey goobaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sugan yihiin ee degmada Kalabaydh iyo nawaaxigeeda, iyagoo halkaasi uga mahad celiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi u jooga nabadgelyada deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii wafdigaasi la socday oo uga mahad celiyey ciidamada qaranka iyo weliba odayaasha kulanada kala duwan ee nabadda ku aadan. Taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka nabadgelyada deegaankan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waa idinku hambalyeynaynaa hawshaa Ilaahay idinku guuleeyey ee muddada aynu ku jirray ee ciidan qaran ahaan aynu ku jirray. Waa dadkeennii oo isku dhacay oo dhibaata dhex martay. Markaa inaa u samirtaan oo u adkaysataan waajib bay nagu tahay, oo waajibada aynu u hayno dalka iyo dadka ayay ka mid tahay. Waanan idinku hambalyeynaynaa.
Taa aad ka soo gurmateenna sumcaddaasunbay idinku sii biiraysa. Sidaa uu taliyuhu sheegay, shacabkiinnii iyo dadkiinnii baad islaaxinaysaan min bari ilaa galbeedna saasunbay uga socotaayoo meel walba ciidanka jooga arrintaas saas ugu jiraa.
Mid kalena waan idinku daraya, waxaad ku jira Ramadaan, Ilaahay baaba ajar iyo ixsaan idinku qoraya, qarannimo iyo dowladnimo iyo waxaad marka shaqadiina marka laga waxeeyo ixsaanka aad samaynaysaan, Ilaahay baa ajar idinku. Waxaan qabaa anugu haddaydan imaan dhiiggu inta waa ka badan lahaa, haddaydan imaan oo eeriyadan imaan oo taa imaan, dadka walaalaha dhiiggooda iyo dhibkooda intaa waa ka badan lahaa. Ilaahayna ajar ha idinka siiyo, mahadnaqaana waanu idinla qabnaa. Dhibkii hore waa u dhici jiray, laakiin ka haddeer dhacay waa ka duwanaa kuwii hore. Laba nin ilmaadeer isdili jirto, dadka ku kala wada hadeegan jiray, laakiin tan halaagga ahi way ka duwaneed. Iyo meel 32 nin oo dhilmaadeer ku dhinteen dhan walba. Waa dad walaala ah, waa dad ehelah, waa dad dhulka wada jooga, waa dad aan kala guurayn, meel lagu kala guurayn, shaydaanuun isku qaaday.
Intayadaasaan waxaanu meesha ugu nimi, waad ogeedaan hawshan aad ku jirtaan xashmiga iyo culayskay lahayd, midkay ku haysay deegaanka, midkay qaranka iyo dowladnimada ku haysay. Mar kale waxaan rabaa inaan xuso go'aankii degdegka ah madaxweynuhu qaatay, walabaan talada ula tagnay. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo taliska ciidanka ee go'aankii ay qaateen ee degdega in mushkiladda aad xasilisaan wax laga qabto si nabadgelyo aan lagu soo dabaalo. Mar kale waxaan rabaa inaan idinku booriyo hawshan waa sidaa uu sheegaya Casaba, meel walba waa taala, waqti kastana waa dhacdaa, waa howlaha aad u igman tihiin ee ciidan bay ka mid tahay. Halkan waxaan noo maraynaa culayskan u saarnay inayn tii ciidan hawsha waa kala horeysa, inayn tii ciidanka ku ekaan tii nabadgelyada iyo xaaladda sidii caadi loogu soo celin lahaa nuu nimaadno. Waxay odayaashu noola socdaan aan u dhannahay safarka aan nuu soo qaadnay dheer, haddana u joogayna ilaa caawa iyo berriba. Bal dhinac kasta ha noqotee, kolley hadda waxaan bay dhinacun baanu culayska u badinaynaa, culayskuna markii hore ku badnaa, haddana iyagana culayska u badinaynaa wixii, laakiin nabadgelyo lagu helayaa ka qaalisan wax walba. Geesinimada iyo go'aankuna waa sida nabadgelyada in la qaato.
Madaxda cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa ayaa ka xog warramay adeegyada ay u qabtaan dadka bukaanka ah ee xaaladda caafimaad u yimaada cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Khadar Qulle ayaa warkan inoo diyaariyey.
Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa qaybtiisa dhiigga lagu kaydiyo ayaa waxay soo bandhigeen siyaabaha ay u shaqeeyaan. Qaybtiina dhiigga ee cisbitaalka ayaa waxay bulshada u qabtaan shaqo ballaaran oo ay ugu adeegaan bulshada. Waaxdana dhiigga ee cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa waxaa yimaadaa bulsho kala duwan, islamarkaasina dhiigga ku shuba xaruntani. Waxaana yaala qalab kala duwan oo lagu adeego bulshada, iyada oo qalabkani lagu kaydiyo dhiigga kala duwan ay shubayaan dadka muwaadiniinta ah, islamarkaasina loogu adeegayo qofka bukaanka ee u baahan ee yaala cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa. Intaanu ku sugnayn xaruntana dhiigga lagu kaydiye cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa si habsami loo socotay shaqada ka socota goobtani. Waxa aanu halkaasi kula kulanay dad kala duwan oo iyagu waqti xaadirkaasi diyaar u ahaa in ay shubaan dhiigga loogu talagalay dadka bukaanka ee jiifa cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ku sugan goobtani ayaa waxa ay nooga warbixiyeen sida ay u shaqeeyaan iyo qaababka kala duwan ee bulshada ugu adeegaan. Agaasimaha waaxdani kaydka dhiigga ee cisbitaalka Hargeysa ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay yimaadaan xaruntani, isagoo sheegay inay maalintani ku beegan tahay xuska maalinta loo aasteeyey dhiigga.
Runtii maalintan qiimahay leedahay waxa weeyaan qofka dhiig bixiyaha ahi sida uu muhiim ugu yahay bulshadeena runtii ayay aad iyo aad iyaduna maxay ayaa xuskan loogu sameeyey. Marka maalintan waxa weeyaan runtii maalin aad iyo aad u qiimo badan, una baahan runtii inay bulshadeenu fahmaan ujeeddada laga leeyahay oo ah in dadkeennu ay bixiyaan dhiig.
Iyadoo si voluntary ah, iyadoon loo yeedhin. Haddii aan kusoo noqdo baanka dhiigga Jamhuuriyadda Somaliland, runtii muddo iminka 4 sano iyo bar ah ayuu si xoogan u shaqeynaya, oo uu kaydkiisu runtii kadib markii ay hay-adda WHO ay si xoogan u qalabaysay, dhismahana aada loo dayactiray, uu noqday blood bank rasmiya oo kayd lagu samayn karo. Waxaa jirta runtii dhiigga, baanka dhiiggu wuxuu ku helaa dhiigga siyaabo kala duwan oo ay ugu muhiimsan tahay marka dhiig la helayo ama uu dhiig soo galayo kaydka dhiigga, bangiga dhiigga. Waxaa ugu muhiimsan in family replacement ama dadkii ay keenaan iyagu, qofkii markuu dhiig u baahdo la yidhaahdo qofkii familiga ahaa qof u yeedh, taas oo runtii culays badan ku ah bulshada oo waqti badanna ka qaadata, timekii dhiigga loogu baahnaana kadib dhacda. Ta labaad waxa weeyaan iyaduna voluntary donation ama dhiiggii oo si volunteer loo bixinayo, taasoo ah taynu u soconnay, aynu doonayno inaynu kordhino, runtii wacyigelintana doonayna inaan u sameyno.
Axmed Maxamed Madar oo ka mid ah xubnaha guddiga cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa wuxuu sharaxay sida loogu baahan yahay inay shacabku u yimaadaan goobtani, islamarkaasina la iskugu gurman lahaa qofka walaalka ah ee u baahana dhiig loo shubo sidii loogu kaydin lahaa xaruntani.
Waxaa loo kaydinayaa dhiigguna ujeedadiisu ay tahay in lagu badbaadiyo yani dadka dhibaatadu ay soo gaadho ee dhiig u baahda markaa. Waynu ognahay dee dhiig yaraantuna waxay keentaa marka hore dhibaatooyin badan oo cudurraa way keentaa, waxaanay dhaxalkeedu noqdaa dhimasho. Marka haddii uu qofku xanuun ahaan dhiig yaraan ugu dhacday, haddii uu accident ahaan usoo galayba ama ay dhibaata ku timidba, waxa weeye mar walba baahida dhiiggu waa mid taalla. Waxaynu u baahan nahay dadkeena gaadiidka wata iyo kuwa lugeynayaba, marka uu gaarigaasi gawaarida noocaasa, kuwa ambalaasyada iyo kuwa dabdamiska labadaba, in aynu siino fursad ay gurmadkay u socdaan wakti fudud ama wakti hore ay u gaadhaan, oo aynu marka aynu maqallo codkooda inaynu waddooyinka uga baxno si aynu nafteenna iyo ta lagu cararayaba u badbaadino.
Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa dhagax dhigay deyr weyn oo dowladda hoose ee magaalada Burco ay ku wareejin doonto xabaalaha Oktoobar ee magaalada Burco. Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi Nakruuma ayaa warkan inoo haya.
Duqa degmada Burco ayaa si rasmiya u dhagax dhigay xabaalo soo jireen ah oo ku yaala xaafadda caanka ah ee Oktoobar, kuwaasiyo xilligani xayndaab lagu xidhayo si loo sugo ka warhaynta daryeelka xabaalaha. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa sheegay in ka warhaynta meytidu ay ka mid tahay waajibaadka loo doortay.
Xabaalaha Oktoobar ee ugu weyn magaalada Burco iminka qiyaastii waxaan u malaynayaa malaha 9 kilomitr way noqonayaan squarekooda haddii la square gareeyo, taqriiban waa isleeyahay intaasay noqonayaan. Waxaanu dadka islaamkaa ka codsanayna barnaamijkaas ammaanta aanu bilownay sidii uu u socon lahaa, u dhammaystirmi lahaa. Nin kastoo reer Burcaa, ama awowgii baa ku aasan, ama ayeydii baa ku aasan, ama hooyadii baa ku aasan, walaalkii baa ku aasan, aabbihii baa ku aasan, ubadkiisii baa ku aasan. Waa wax la ogyahay in barnaamijkana kala qayb galo.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa fariin u diray bulshada in laga gacan siiyo loogana faa'iidaysto fadliga bisha barakaysan ee Rabadaanta.
Marka labaad, sawir ahaan waa intaasaa baaxaddeedu ku fadhidaa. Waxa weeye Burco oo dhan maanta haddii la qiyaaso, waxa weeye dadka halkaa ku aasan qof aan ehelkiisu ku aasnayni aad iyo aad u yaryahay. Marka waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala fadli weyn baynu ku helaynaa. Waxaan horta marka hore ummadda islaamka ka codsanaynaa, marka labaad ummadda reer Somaliland ka codsanaynaa, marka saddexaad gaar ahaan reer Burco ka codsanaynaa in ay qof walba wixii karaamkiisa uu ku soo shubo accountka Dahabshiil halkaa ku yaala nambarkiisu iyo saadkaba loogu soo shubo.
Xubno ka mida dadweynaha reer Burco ayaa ku ammaanay dowladda hoose bilowga dayrkan, iyagoo bulshada muxsiniinta ah ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka xabaalahan oo ah kuwa taariikh ahaan ugu guunsan xabaalaha Burco ku yaala, ayaa waxaa baahidoodu ahayd mid soo taxneed muddooyinkii u dambeeyey. Hase yeeshee wixii muslin u kaco rabbina aqbalo way rumoobaan. Xabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Qoysaska danyarta ah ee degan xaafadda Naasa Hablood ee caasimadda Hargeysa ayaa deeq la gaadhsiiyey, iyadoo geesta kalena roobabkii xoogganaa ee ka da'ay caasimadda Hargeysa ay khasaare soo gaadhsiiyeen bulshada ku nool caasimadda Hargeysa, sida uu warkan inoogu diyaariyey wariyahayaga Xamse Qurbaani.
Roobkii dhowaan ka da'ay caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxyeelada u geystay naf iyo maalba ayaa sidoo kale waxa uu guryihii ka dumiyey dadka ku nool xaafadda barakacayaasha ee Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka degan xaafadda barakacayaasha oo ka hadlaya waxyeeladii ka soo gaadhay roobkaasi.
Waxaanu dad baahan oo nooc weliba ku jiro, haraad baanu qabnaa, baahi baanu qabnaa, guryo yaryaroo maryaa baanu ku jiro, roobkii iyo duufaankii baa dumiyey. Sidaa calaa adligeed waxaanu u baahannahay wixii waxna tari lahaa ee dawlad leh, ee hay'ada leh, ee tijaar leh ayaanu u baahannahay, gacan qabashaanu u baahannahay ummadda islaamka.
Waxa weeyaan halkan dambaana keentay, dantiina keentayna waxba kagamaanu helin. Gaajadii iyo darxumadii iyo waayihii way noo yaaliinuun, sun baanu fadhinaa. Dee in dawladduna caawiso oo dadweynuhu noo kaco oo wixii ladani noo kacaan oo maanta sidan si dhaanta noogu taliyaan ayaanu hooya rabnaa.
Ururka Amina Foundation oo ah urur ay aasaaseen haween reer Somaliland ah oo ku nool dalka Canada ayaa waxay deeqo afura soo gaarsiiyeen dadka barakacayaasha ee ku nool xaafadda Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay Aamina Cali Xaaji Axmed oo ku hadlaysay afka ururka Amina Foundation, waxaana ay ka warantay sidii dadka muslimiintu ay u caawin lahaayeen dadka tabaalaysan ee ku nool xaafadda barakacayaasha ee Naasa Hablood.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda qurbo joogtaa inay soo caawiyaan oo ay ugu soo hagaajiyaan waxay siinayaan Garsoor Social ay ugu soo hagaajiyaan. Wixii kale annaga idin soo siinayna details.
Geesta kalena waxaa iyagu halkaasi ka mahad celiyey dadka la soo gaarsiiyey deeqdan afurka ah, waxaanay ugu baaqeen dadka kale muxsiniinta ah in ay soo caawiyaan iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Waa Xamse Qurbaani iyo Mustafa Ilkacse, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa. Munaasabadda xafladda sana dugsiyeedka loo qabtay dugsiga hoose dhexe Nuur al Huda oo lagu qabtay xarunta dugsigaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, marti sharaf iyo waalidiin iyo ardayda dhigata dugsigaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi faahfaahin ka bixisay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray dugsiga Nuur al Huda maamulaha dugsigaasi Fahiime Khadar Cali, waxaana ay ka warantay in dugsigan hoose dhexe Nuur al Huda ay dhigaan haween macalimiin ah oo iyagu mar walba ku dadaala barbaarinta iyo kobcinta caruurta da'da yar si ay ugu barbaariyaan barashada manaahijka kala duwan ee uu bixiyo dugsiga Nuur al Huda.
Dadkaanu saaxiibkanay waa da'yartaasi ardaydayda aanu ku wada joogno, ixtiraamka iyo xushmadda aanu ku wada joogno ardaydaasi wallaahi kala tegooda iyo fasaxaan galaynaana xafladahoo kale waan ka murugooda, waayo hawl dhan ood haysay, dad dhan ood isku xidhnaydeen muddada intaa leg markaad xisaabiso waxaa laga yaabaa inaad hooyanimo markaad u xisaabtamaysay dadkani dadka aad adigu dhashay ood korinaysa ay ahaayeen in warwar badan aad dareemayso. Dardaaran yar inaan waalid ka siiyo, dardaarankaan siinaynaa waxa weeyaan ammaanada idinku soo wareegi doonta, ammaanada aanu haynay, ardayda aanu haynay waxay ku soo wareegaysaa berri oy bisha lixaad 16 tahay laga bilaabo waalidiintay ku soo wareegaysaa. 10-kaa cisho awlaaddu waa ammaano qacmaha waalidka ku jirta.
Geesta kale waxaa iyaguna dhinacooga ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardaydoodu dhigato dugsiga Nuur al Huda, waxaana ay soo dhoweeyeen sida fiican ay u barbaariyaan ubadkooda, isla mar ahaantaana ay ugu dhigaan barashada kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo manhajyada kala duwan uu bixiyo dugsigaasi. Muse Maxamed Shide, agaasimaha dugsiyada waxbarashada gaarka loo leeyahay oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inka wasaarad waxbarashahaan ay soo dhoweynayaan dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Aadana u hambalyeynaya ardayda maanta qaadanaysa jaayisadaha iyo waalidiintoodaba iyo dhammaan dugsiga Nuur Alhuda, oo aan aad iyo aad ugu hanweynahay in ardayda ka soo baxda ay noqon doonto qaar la tilmaansado, sida ardayda Alhuda dhigata, sida ardayda Nuur Alhuda dhigata dhammaantiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsiga Nuur al Huda.
Warkii oo daawadayaal ay idinkala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allah awoodda le uu ogolaado, waa dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubidda, diyaarinta iyo iskudubaridka warkan iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Rabadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.